Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhammaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamij kooban oo caawa marti igu yahay ee Sheekh Farxaan Cali Dhimbiil, oo ku takhasusay dawo dhaqameedka, islamarkaana xanuuno badan oo dadku inta badan ay ka cawdaan isagu ka daweeya, Ilaahayna la kaashada. Waxaa xanuunadaasi ka mid ah xanuunada macaanka, kansarka, ee xanuunada timaha ku dhaca, musbiyaanada waxaa loo yaqaano inta badan ay haweenku ka cawdaan, iyo weliba bidaarta oo iyaduna dhalinyarada ay xoog iyaduna ay uga cawdaan. Waxaana uu marti ugu yahay barnaamijka Farxaan Cali Dhimbiil, oo isagu hay-adda wadhaqameedyo kala duwan oo lagu daweeyo xanuunadaasi, Ilaahayna mar walba la kaashada. Waxaanu xarumo kala duwan uu ku leeyahay magaalooyinka Geeska Africa, aan idhaahdo Muqdisho, Hargeysa iyo weliba Nairobi, sidoo kale South Africa iyo weliba Boosaaso, Kismaayo iyo weliba meelo kala duwan oo kamid ah deegaanada ay Soomaalidu ay ku dhaqan yihiin. Waxaana aan marti igu yahay Sheekh Farxaan, oo bal aan uga mahadnaqaya marka hore si ugu soo horay waqtigiisa qaaliga ah. Waxaan weydiinayaa bal fikirkan goorta uu ku dhashay Sheekh Farxaan.
Bismi illah, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Xaqiiqatan fikirkan wuxuu igu dhashay markii aan aragnay in dawada kiimikadu ay dhib badan dadka u geysanayso. Tusaale ahaan, haddaan tusaale usoo qaadana kansarka oo kale, waxaa jirta marka dawada qofku kansarka uu ku dhaco, waxaa lagu shubaa dawo kiimika ah oo timihiisii waxyeeleysa, jirkiisii waxyeeleysa. Taa liajligeed markaan aragnay baa waxaan u weecanay in aan samayno ama aan raadino dawo aan qofka bini-aadankaa jirkiisa waxba u dhimayn oo qofkiina xanuunkii ka saaraysa. Marka markaan aragnay dawadii kiimikadu yacni waxtar la-aanta dadka ay u leedahay iyo dhibta ay u geysanayso, markaasaan waxaanu usoo noqonay dawo dhaqameedkii iyo dhirtii caadiga ahayd ee aan dhibka dadka u keenin.
Mar kale dadkana daawanaya waxaa inagana bartan aan ka xasuusinaya inay khadka telefoonka nagala qayb qaadan karaan barnaamijka, oo ay si toosa usoo weydiin karaan su-aalaha kala duwan ay qabaan, isla markaana uu sheekhu si waafiya uga jawaabi doono su-aalaha kala duwan ee la xidhiidha ee xanuunadani kala duwan aan soo sheegnay, ee macaanka, kansarka, xanuunada timaha ee ku dhaca, musbiyaanada, bidaarta iyo weliba xanuuno kale oo sheekhu isaguna uu daweeyo. Mar kale sheekh ayaan dib ugu noqonayaa. Goormayadaas xarumahan kala duwan aad ku leedahay ee inta badan dalalkan kala duwan ayaan kasoo sheekay, ay kamid tahay Somaliland, Soomaaliya, Nairobi, sidoo kale South Africa?
Bismillah. Horta xaruntii ugu horeysay 1997 waxaanu ka asaasnay Nairobi. Runtii waxay ku bilaabatay si yar. Markii dadku ay arkeen waxtarka ay leedahay dawooyinku, ama Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax ku daweeya, yani waxtarka dhirtu ay u leedahay dadka xanuunsan, markaasaa dadkii codsi ka yimi baanu maaragtay tixgelinay oo caalamka ayaanu ku fidnay si dadka loo yani haqabtiro yani xanuunada haya.
Marka halkee ay ku kala yaalaan xarumahani ee sida tooska imika ay dadku uga heli karaan?
Xaqiiqatan waxay uga heli karaan Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, xarunta labaad oo South Africa, laba meelood, Johannesburg iyo Cape Town, xarunta saddexaad Australia, Sacuudiga waanu ku leenahay, Hargeysa oo iyaduna xarun weyn ay ku taalo, Boosaaso, Kismaayo iyo Xamar. Intaasoo dhan xarumaan ku leenahay.
Maxaa adiga kuu fududeeyey bal inaad dawo dhaqameedkan aad isku daydo oo aad dadka aada usoo ku daweyso, sidaad si tijaabisay inay dawooyinkan ay dadka ay u fiican yihiin?
Xaqiiqatan dadku marka shayga la tijaabiyo inuu waxtar dadka u leeyahay, dadkii markay xanuunadii sheegtaan waa la siiyaa. Sidaa liajligeed ayaa waxaa keenaysa dadkii inay bataan. Xitaa waxaa jirta inaan hadda shirkadda Alhuda Herbal Clinic ay weli u laadahay sida Maraykanka codsi nooga yimi, Ingiriiska aanu u laanahay agensiyo, sababtoo ah shayga waa inaad ka fekertaa inta aadan samaynin. Baahidayadii weli ma buuxin karto inaan meelo fog aadno, sababtoo dadkii dawadii annagaa soo saarayna oo samaynayna. So ilaa iyo hadda dadka ayaa soo codsanaya, wadan walba dad baa kasoo codsanaya, sidaasay ku badanaysaa oo dawadii la sameynaya, kabacdina dadkii loogu geynaya.
Marka qaabka ay u samaysantahay maxay noqonaysaa?
Waxay u samaysan tahay, dee qof walba cilmi buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay ka samaysan tahay dibi nabowi, yacni geedihii nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam intooda badan oo dhir la isku daray. Haddaan tusaale hadda usoo qaato, isbuuc ka hor baanu nin Hargeysa waxaanu ka siinay dawo la yihahdo food supplement oo jirka qofka bini-aadanka waxa ku jira oo dhan daweyneysa, ay xanuun oo qofku uu sheeganayo, cudurrada guud loogu talagalay. Intaasoo geed oo dibi nabawiyana maaragtay laga sameeyey. Ninkii maantuu noo yimi wuxuu codsaday 10 xaba inuu qaato. Question baan weydiinay, maxaa ku hayaan nir 10-kaad u qaadanaysaa? Wuxuu yidhi reerahoo dhan baan rabaa inaan gaarsiiyo, maxaa yeelay muddo xanuun hayay baa Ilaahay subxaana wa tacaala Igaga cafi. Isagii baa marka wuxuu keenayba inuu dadkii u qoro, sababtoo isagii baa tijaabiyey. Badnaantu marka halkaasay ka imaanaysaa inaan gaadhno meelahoo dhan.
Marka dawooyinkan dadku markay isticmaaleen, maxay tahay feedback idinka soo noqday, warbixinta dadku ay idin keenayaan marka ay idin sheegayaan waxay kala kulmeen?
Horta xaqiiqatan Ilaahay baa wax ku daweeya subxaana wa tacala. Wadaadka bixinayana ama ka soo saaray ama shirkadda samaysay waxba ma daweyso, laakiin muhiimadda anagu aanu leenahay waxay tahay in la helo wax dadkii aan u dhimayn waxba, xanuunadii jirka ku jirayna daweynaya. Markii qofkii intaa looga fakeray ee yani uu xaqiiq u qaatay, dawadiina uu isagii isticmaalay, feedbacka uu keenaya waxay tahay de waa sida ninkaas oo kale urursanaya. Marka ninba nin buu u sheegaya, tii bidaartoo kale saasoo kale mid bay timo ka soo saaraysaa. Hadhow isagoo suuqa maraya la weydiinaya, timahan maad lahayne, xaggee timahanu ka yimaadeen? Markaasuu tilmaamaya oo uu leeyahay saliiddaasaan gatay, muddaan waday, waana Ilaahay subxaana wa tacaalana timu isiiyey. Sidaasoo kale feedback uu noqonaya dadku ay keenaan. Marka dadku iyagaa isu sheeg sheegaya.
Waxaan filayaa guud ahaanba inay bulshadu halkan naga daawanayso, ay jiraan dad badan oo bidaarta ka cawda. Aan la kaftan waliba dhalinyarada ayagoo koofiyado kala duwan xidhan baynu aan aragnaa, balse haddii bal dawadan ay imika halkan ay ka daawadaan, waxaan filayaa inay wax badan ay u tari doonto. Waxaana filayaa dadka halkan naga daawanaya khadka telefoonka ayagana ay kusoo weydiin karaan sheekha wixii su-aalaad kala duwan ee ay qabaan ee ku saabsan ee barnaamijkan ee dawo dhaqameedka ee lagu daweynaya xanuunada kala duwan ee macaanka, kansarka, xanuunada timaha ku dhaca, musibiyaanada oo iyaduna xanuun iyaguna ay tahay ba waxay ka cawdaan inta badan ee dumarku, iyo weliba sidoo kale ee bidaarta. Macaanku waa xanuun aan inta badan dadku aaminsan inaan laga dawoobin. Sidee buu kaasi loogu fududeynaya dadka?
Maasha Allah, dadku waxay aaminsan yihiin xaqiiqatan ma aha, sababtoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in cudurada Ilaahay uu soo dejiyey mid walba ay dawo leedahay, Ilaahayna dawadiisa uu soo dejiyo. Taas waxaan ku beeninaynaa waxa la yidhahdo dawo ma laha, sababta waxaan ogaanay dadku culum bay ku gaadheen dawooyinka lagu helo. Waxaan ogaanay warshado maanta shaqaynaya haddii la yidhahdo exactly dawadii macaankaa la helay inay istaagayaan. Sidaa la ajligeed waxaad dareemaysaa caalamku inuu ku jiro business. Marka waxaan ku beeninaynaa qowlkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay koonkan usoo diray, tilmaamayna cudur walbo Ilaahay soo dejiyey inuu dawadiisana Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Taa waa midaan ku beenaynayno dadka dhakhaatiirta. Waxaan kaloo ogaano daraasaad ku sameynay 2002 alifkii waxaa loo helay HIV-ga, waxaa loo helay yani maaragtay dawo. Waa loo yaray caalamka oo dhan, dhakhaatiirteeda way yimaadeen, Yaman baa lagu qabtay yani maaragtay meeting. Waxaa loo sheegay inay dadka u sheegaan maadaama HIV-gii dawo loo helay, qaabka loo daweynayana loo tilmaamay, inay 2013ka ay iclaamiyaan qolooyinka ku saabsan yani maaragtay caafimaadka in dawo loo helay. Markay dib isugu laabteen waxay isweydiiyeen cidda dawada heshay waa ayo? Waa dad muslimiina oo wadaada oo weliba culamo ah. Hadday sheegaan waxay dareemeen in caalam dhan uu ku islaamayo. Sidaa la ajligeed ba waxay u qariyeen, waxay kala doorteen inay sheegaan oo dadkii dawadii usoo bandhigaan iyo cidda samaysay feedbacka noqonaysa. Ila su-aal baa laga weydiinaya, dawadan yaa helay baa laleeyahay. Marka la yihahdo qof muslina helo weliba wadaada, waxaa laga yaabaa dad badan inay halkaa diintii Alle subxaana wa tacaala ku qaataan. Sidaa la ajligeed bay uga weecdeen. Marka in badan waxyaalo badan baa lagu saleeyaa oo yani wax walba cudura daway leeyihin.
Kolley waxaan filayaa marka dawooyin kala dawo dhaqameedan adinku aad samayseen, waxaa idiin imid dhakhaatiir baa kolley idinkala sheekeysatay. Bal dhakhaatiirta mad kulanteen, maxaad ka wada hadasheen?
Xaqiiqatan waxaan ognahay xitaa dhakhaatiir waaweyna inay noo yimaadaan oo dawo ay qaataan, dhakhaatiir aada u waaweyn inay dawo qaataan oo ay yacni tatacajib la noqoto markii dawada la baaro iyo waxtarkeedii. Marka feedback baan siinaa, waxay ka samaysantahan u sheegnaa. Caalamka markaan u dirayno way baadhaan, oo sida Ingiriiska oo kale marka loo diray ama Maraykanka, dawooyinka way baadhaan. Markay arkaan waxtarka ay dadka bahashan u leedahay iyo cidda loo wado, isla markiiba way sii daayaan, sababtoo dad dhakhaatiira baadha, waxay ogaadaan waxtarka ay leedahay qofka biniaadamka u leedahay. Caalamkana dee waan ka register garaysannahay oo yacni maaragtay waxaanu nahay hay'ad runtii caalamka ka register garaysan oo waxaydu baaritaan maraan.
Ma keligeeba marka hawshan ku jira mise waxaa jira dad kaloo aad ka wada shaqeysaan?
Runtii kambani ahaanta keligay baa ku jira oo mulkiilihii hay'adda anaa iska anaa ah, laakiin waxaa jira dad injineera ah oo u fadhiya. Waxay leedahay dad wax soo saar leh, wax baadha, cilmi ahaan u baadha oo yani maaragtay wax qabta.
Khadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa may maqlaysaa?
Walaal, si fiican baan ku maqlaya.
Marka hore waan kaaga mahadnaqaynaa sida waqtigaaga noogu soo hurtay. Sheekh Farxaan wuxuu fadhiyaa muraayadda, waxaanad weydiin kartaa su-aalaadka kala duwan aad qabto.
Waaye, laba su-aalood baan weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Mid waxa weeyaan dawada silcada ama bidaarta. Midna waxa weeyaan xanuunka macaanka. Markaa su-aasha koowaad weydiinaya waxay tahay dawadan bidaartu compoundska ay ka kooban tahay, bal inuu noo yaro sharaxo.
Waan gartay.
Iyo dawadan kale iyaduna macaanka, bal iyaduna waxa ay ka samaysan tahay.
Waan gartay.
Waxaana ka yaro codsan lahaa, kulle dad badan way yaqaanaan, dadna ma yaqaanaana xarunta halka ay ku taalo. Inuu yaro noo yaro faahfaahiyo insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.
Marka Hargeysaad nagala soo hadlaysaa?
Hargeysa ka soo hadlaya, waaxda Axmed Dhagax gaar ahaan.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Sheekh wuxuuna soo weydiiyey inankaasi inaynu bal u sharaxno maxay ka kooban yihiin dawada bidaarta soo waxay ka kooban tahay, dawada macaankuna waxay ka kooban tahay. Su-aashiisa labaad oo ahayd bal inaynu tilmaano xarunta uu ka heli karo, uu toos ugu tegi karo.
Way, bismillah. Waxaa fiican qofku mufiid inuu raadiyo. Tusaale ahaan, haddaan hadda geedo badan tilmaamo, horta dawada geeday ka kooban tahay. Waxaa ka mid ah dacarta, waxaa ka mid ah geed la yihahdo cirqusuus oo laga yaabo qofku inuuna fahmi karin, ilaa 10 goor, 10 geed oo laysu keenay ka kooban tahay oo saliid laga sameeyey. Laakiin mufiidka ay u leedahay bidaarta baan tilmaamaya insha Allahu tacaala, sababta qofka waxaa kaga aadan maxay u faa'iideyneysaa qofkan timo la-aanta ku dhacday. Salisku qofku markay dhintaan, timaha waxaa gooya kiimikada. Dadka jeelka isticmaala way bidaar bay yeeshaan. Toxobta dadka ay ku dhacday madax ay ka galaan, iyaguna bidaar bay yeeshaan, sababtaa timihii baa go-aya. Saliskii marka anagu daraasaadkan sameynay wuxuu ahaa, waxaan tajriibo sameynay inaan helo saliskii qofkee dhintay wax soo celiyo nafaqeeya. Saliskii uun dhintay ee toxobtu ay goysay ama dawada kiimikadu ay baabi'isay, sida jilcisada iyo madoobeysada iyo jeesha aan kuu sheegayey ay baabi'isay, baan waxaan ku shubnaa nafaqo tintu ay leedahay oo tinta loogu talagalay oo aan u helay nafaqadaasoo saliida. Markaa way noolaynaysaa, tintiina dib bay usoo laabanaysaa.
Ta macaanka kale ayadana maxay ka kooban tahay? Waa laba su'aal.
Ta macaanku xaqiiqatan waxay ka kooban tahay dhir aada u fara badan. Waxay ka kooban tahay iyaduna 21 geed mid baa ka kooban. Mid kale waxay ka kooban tahay capsule, geed la yidhaahdo mushroom laga sameeyey, oo runtii geedka ay xataa u yaqaanaan dowladahan maanta horumaray, reer Yurub, Maraykanka, geedkii mucjizada, oo in badan hadda ay ku doodaan. Xitaa nabigaana noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. In badan maanta waxay ku doodaan maxaa kiimikada dadka lagu dilayaa, iyadoo la hayo habol mucjizo ah oo kansarkii dilaya, HIV gii dilaya, yacni wax fara badan qabanaya, jirkii bini'aadanka nooleynaya seliskiisi. Marka geedo noocaasay ka kooban tahay iyaduna.
Tilmaantii unbaa hadhay halka xarumahaagu ay ku yaalaan Hargeysa, gaar ahaan Hargeysa.
Hargeysa waxay ku yaalaan Caanaha Riyaha, Shifay u dhowdahay, Shifaanu ku xignaa, College Shifa.
Khadka xiga ayaan ka codsanaya inay iisoo daayaan. Halo walaal, may maqlaysaa? Calaykum salaam.
Sheekha, waxaan su-aal weydiinayaa.
Walaala, ii sheeg su-aasha.
Waxa weeye hooyada xanuunsanaysa, xanuunka la yidhaahdo faaliga, walay dawadeeda maxaan heli karayaa? Sidee baan heli karayaa?
Waa yahay, sheekhu kaaga jawaabi doonaa.
Qalbi la'aanta halkee laga helayaa? Xanuunka dawada halkee buu fadhiyaa laga helayaa?
Halkeed igala soo hadlaysaa? Halkeed igala soo hadlaysaa?
Hargeysa kaala soo hadlaya, Sheekh Nuur.
Magaalada Hargeysa uu tilmaamay sheekhu waxaa laga helaa hoteelka Caanaha Riyaha gaarkiisa ayaa xaruntiisa ku taallaa, oo qof horaa su-aashaasi weydiiyey uga jawaabay. Xanuunka faaliga uu kaaga jawaabay. Waxaan rajaynaya inaad muraayadda aad kala socon doonto jawaabta.
Hayo, hayo, asalaamu calaykum.
Waxaynu soo weydiisay inantaasi hooyadanu xanuunka faaligu uu hayo, maxaa iyadoo ay noqonaysaa? Dawooyinkaas ma haysaan?
Bismillah. Xanuunka faaligu hadduu faalig yahay dawuu leeyahay, laakiin qofku waa inaan lagu cadayn oo qofku una odhan xanuunkaasoo haya, sababta waa in shayga dhakhtarku u caddeeya, uu u ogaadaa. Faaligu isagaa noocyo badan leh. Waxaa jira xanuunadan kale xataa jinku uu keeno, sida sixirka oo kale, sixru marad, sixir la yidhahdo faaliga keena. Marka waa inaan ogaanaa hooyadaas waxay la jiran tahay xaqiiqatan, maxuu xanuunkii faaliga mise waa xanuunkii kale. Marka aan ogaano un baan jawaabta siin karnaa iyo dawadeeda.
Khadka xiga. Calaykum salaam.
Walaal, iigu gudbi.
Walaala, soo daa su-aashaad qabto.
Waayahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waan ku maqlayaa.
Walaal, waxaan doonayaa inaad ii weydiiso shiikha, aan weydiiyo xanuunka jooniska iyo halka uu ku yaalo iyo wixii meesha iyo wixii uu bixinayo.
Waxaan filayaa inuu khadku ka go-ay, balse ujeedadu inay ahayd baan filayaa qofkaasi la soo hadlay inuu xarunta ay ku taallo, maadaama ay magaalada Hargeysa igala soo hadlayeen, horena waan u tilmaamay. Sheekha waxaan weydiinayaa, waxaan filaya inay daawan doonaan xanuunka joniska, ayaga maxaad ka qabataan?
Jonisku labo qofka ugu dhaca, dhiigga wuu galaa oo dhiigga waa laga safeeya, beerkana wuu galaa. Marka waa inaan ogaanaa kee wey, ma kii dhiigga mise waa kii beerka maaragtay ku yaalay. Marka markaasaa la ogaan karaa dawada la siinayo, dawana wuu leeyahay.
Marka waxay noqonaysaa inta badan dadka nala soo xidhinaya xarunta ay idinku yimaadaan
Si loo ogaado ma kii dhiigga qaadaya mise waa kii beerka fadhiyey.
Waxaan filaya inay si toosa ku daawanayaan, iyaguna ay iman doonaan xaruntaada kala duwan. Khadka xiga. Hallo, waan ku maqlayaa.
Halo.
Waan ku maqlayaa walaalo.
Kaybelkiina.
Waa Horn Cable TV. Waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijka ku saabsan dawa dhaqameedka oo marti ugu yahay Sheekh Farxaan Cali Dhembeel. Su-aasha aad qabto si toos aad weydiin kartaa sheekha.
Waxaan weydiinayaa sheekha.
Ha.
Waxaan weydiinayaa sheekha, wasaaradda caafimaadka ma ka diiwaan gashayn?
Haye.
Su-aashaasaan weydiinaya.
Waa si wanaagsan.
Ha, waan ka diiwaan Ha, nacam, waan ka diiwaan galshanahay, sababtoo ah dad waxaan nahay sharci yaqaana oo wadamo kale oo yani lasoo dhaqmay.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ma ka diiwaan gasheen
Marka intaanan samaynin barnaamijkan oo dhan sharci baan goosanay, wasaaradahana waan mar, marka sharci waan leenahay.
Okay, khadka xiga. Walaal, si toos waxaad ugu guda jirtaa ee barnaamijka dawa dhaqameedka oo marti ugu yahay Sheekh Farxaan Cali Dhimbiil. Maxaa su-aalaha kala duwan aad qabtaa?
Waxaan doonaya inaan weydiiyo sheekh, ma maqashaa?
Waa ku maqlayaa sheekhu, su-aashaada soo daa.
Walaa, waxaan doonaya inaan weydiiyo timaha jajabaya, kaxood baa ku badan, markaa dawo ma leeyihiin?
Waa si wanaagsan. Sheekh, waxay na weydiinaysaa inantaasi timahayga taxoobtaa ku badan, iyaga dawo ma leeyihin bay na weydiinaysaa.
Nacam, markii ragga aan u fikirnay bidaarta timo loo soo saaray, dumarkana waa loo soo saaray, marka iyaguna mid gooniyay leeyihin.
Oo ragga iyo dumarka dawooyinkooda way kala duwan
way kala duwan yihiin. Ha, dumarkana qeyb gooni ay qaataan oo dumar ay ku sawiran tahay, ragguna qeyb gooni ay qaataan, marka waa loo helaya.
Okay, waa loo helaya qofkan. Waxaan filayaa inta badan in dawooyinkaasi kala duwan sheekh aad ugu soo doonan doontaan xaruntiisa. Hadda qofka magaalada Hargeysa igala soo hadlaya uu magaalada Hargeysa uu kula kulmi doono agagaarka xaafadda caanaha ee agagaarka hotelka Caanaha Riyaha. Sidoo kale waa xarumo kala duwan uu ku leeyahay Boosaaso, Kismaayo, Muqdisho, Nairobi iyo weliba South Africa, oo marka hore sheekhu uu halkaasi inta badan xarumaha ugu badan iyo weliba Nairobi waa asaaskiisu intiisa badan u badnaa. Khadka xiga ayaan rajaynaya inay soo dayn doonaan. Halo.
Ha.
Waan ku maqlayaa walaal. Calaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka dawa dhaqameedka ee Farxaan Cali Dhimbiil.
Waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo in jajabka ay bal timaha marka ay jajabayaan iyo nafaqa darradu in ay maxay ahayd bal wax ka tari karto dawooyinkooda ayaan bal sheekha barnaamijka weydiinayaa bal.
Ha. Waayahay, waxay intaas na weydiinaysaa in jajabka timaha ee bal ay dawo xal loogu heli karo inaad iyadana laydinka heli karo.
Waay, bismillah. Horta intaanan bal dawada iyo xalka aan u helay anagoo aanan sheegin, waxaa fiican in dumarka loo sheego maxaa keeni kara jajabka iyo timahan burburaya iyo kuwan go-aya. Waxaad ogtahay beryahan waxaa caalamka kusoo biiray dumarka ama ragga inay dawooyin isticmaalaan kiimika ah. Taasaa cillad ah. Gabadhi waxay is leedahay timaha kaa yara adaga isjilci ama wax daawo a mari, dhaawac bay u keenaysaa, saliskeedii bay dilaysaa. Yani indhaha, salisku waa indhaha ay wax ka soo baxaan, indhihii bay dilaysaa, timihii waa iska googo-ayaan, way xumaanayaan. Marka waxay noqonaysaa muddo inay wado dawadan kale. Waxaan marka horta gabdhaha kula talinaynaa inay iska ilaaliyaan waxa naftooda wax u dhimaya. Tusaale ahaan, mid baa iscadaynaysa iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala suurad wanaagsan soo siiyey, bay waxay isku dayeysaa inay dee iscadayso. Then wejigeedii oo dhan waxaa ka dhimanaya, halkaa waxaa ku jira maqaarka difaaca jirka ee maqaarka uu leeyahay. Marka waxaa dhimanaya maqaarkii jirka. Markuu maqaarkii dhinto, qoraxdii uma adkeysan karto, qabowgii uma adkeysan karto, wax walboo jirkii ku dhacayay ee maqaarkuu difaacayay, ila waxay dishay iyadaa si toosa waxay u dishay selkeedii, saliskii bini-aadanka Ilahay ugu soo talagalay ayay dishay. Hadhow waxay ku imaanaysaa iyadoo diirdiiran, markaasay ku leedahay, "Sheikhow, sidanaa noqday wejigaygii." Laakiin waxaan kala talinaynaa marka ugu horeysa adigu haysyeelin, isku day Ilaahay subxaana wa tacaala suurad buu kusoo siiyey, ku kalsoonow Allihii ku abuuray. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay isweydiiso, anigoo sideena u madow sidana miya calafkayga iyo waxaa calafka Ilaahay baa leh, wixii Ilahay kugu talagalayna waad maraysaa, laakiin adigu ha iscadaynin oo jirkaagii adigu ha ku ciyaarin.
Marka timaha go'a badanka waxay toxobtu way goysaa oo jirka qofka gashaa way goyn kartaa. Dawooyinkan dawa kiimikaduna way jiraan, marka dawo way leedahay.
Khadka xiga.
Halo.
Halo, waan ku maqlayaa.
Halo.
Walaal, waxaa si toosa u guda jirtaa barnaamijka dabadhaqameedka ee Horn Cable TV. Si toosa codkaaga waan maqlayaa. Sheekh Farxaanna su-aalaadka kala duwan aad weydiin karto waan ku gudbinayaa.
Halo.
Halo, waan ku maqlayaa.
Halo.
Walaal, marka hore iska gaabi muraayadda TV-ga, telefoonka oo keliya taygala soco, haddii kale kuma suurtogelaysana si toosay maqasho. Waxaan rajeynayaa inay u suurtogeli weydo qofkaasi inaan si toosa aan u maqlo. Guud ahaana bulshada ay daawanaysa ee khadka telefoonka la xidhiidhaysa, waxaan ka codsanayaa inay muraayadda marka ay su-aal ay weydiinayaan iska kaabiyaan muraayadda, maadaama ay cod labada cod isku soo noqonayaan oo aanay u suurtogelin inay si toosa su-aashooda ay weydiiyaan ama anagu aan ismaqalno. Welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijkaasi. Khadka xiga. Halo. Su-aashaad qabto iisoo daa.
Waan kuu soo daayo, waxaad ii sheegtaa xanuunka macaanka doosheeka, waxaad ii weydiisaa siyaabaha lagu garto.
Siyaabaha lagu garto. Waa si wanaagsan. Sheekh, wuxuu qofkaasina soo weydiinaya xanuunka macaanka ee siyaabaha lagu garto.
Bismillah, anagoo soo koobayna insha Allahu tacaala, xanuunka waxaa lagu gartaa kaadi badan, kaadidoonan ceshan karin oo aadan xamili karin inaad celiso. Tusaalahaan kaadi baa ku qabanaysa, si degdega ayay qalbigaaga ay ugu gudbinaysaa kaadidii inay yani markiiba aad musqusha la aado, intaad suuliga usii socotid baa laga yaabaa inay kaa timaado. Waxaa kaloo lagu gartaa afkaagoo qalala. Waxaa lagu gartaa yani maaragtay xubnaha jirka oo daal fara badan uu ku yimaado. Calaamaad markaa dhowr ay leedahay oo lagu garto, calaamaadkaasaana ka mid a.
Okay, khadka xiga. Hallo.
Haa, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaa, waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo xanuunka macaanka.
Ha.
Dhakhtaradu waxay idhahdeen waa laba: mid dhiigga raaca iyo mid caloosha ku dhaca.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo ka dhiigga raaca dawo ma loo helay?
Way su-aashaad maqlaysa intuuna soo weydiisay, xanuunku waa laba nooc: mid caloosha ku dhaca xanuunka macaanku iyo mid dhiigga raaca. Xanuunkaa dhiigga raaca ee dawo ma loo helayaa bay na weydiinaysa su-aashaas.
Xaqiiq waxay tahay xanuunka macaanku waxaa dhinta saliskii wax gubi lahaa. Saliskii wax gubi lahaana dhiigga ma galaan, keliyahay la shaqeeyaan. Marka weli ma maqal xanuun dhiigoo raaca, xanuun sonkoroo raaca dhiigga. Marka dhakhtarkii kuu sheegaad weydiinaysaa insha Allah.
Okay, khadka xiga.
Halo.
Hallo, waan ku maqlayaa.
Xarunta
Walaala, si toosaad ugu guda jirtaa ee barnaamijka ee dabadhaqameedka uu martida ugu yahay Farxaan ee Cali Dhimbiil. Ee su-aashaad qabto si toos sheekh uu ku maqlayaa.
Waa su-aal baan weydiinayaa.
Ha.
Waxa weeyaan walaalo, sheekha waxaan weydiinayaa, gabadh baa waxaan isqabnaa sanad iyo 6 bilood.
Haye.
Kadibna laba jeer ayaa ilmo 2 bilooda inta laga soo helay uurkii ayaa ilmo 2 bilood ama 2 bilood iyo dheeraad way ka furteen.
Haye.
Kadibna dhakhaatiirtuna waxay ku arkeen infection yar, laakiin se mid ilmo soo ridi kara maaha, qaar macda khalkhal bay ku sheegayaan. Gabadhaasna dhakhaatiir aada u fara badan oo Hargeysa waa mariyey.
Haye.
Markaa sheekha waxaan weydiin lahaa bal arrinkaa, marna waxay ku sheegaan musubiyaanad, mar waxay ku sheegeen xanuunka infectioniska. Oo markaa sheekha intaasaan weydiin lahaa inuu iga jawaabo. Wax dhakhtarana dawo kastana oon qaadanay waan u weynaa Hargeysa.
Okay, sheekh, su-aashaasi.
Bismillah, waxaan horta ka sheekeynaya insha Allahu tacaala umusibyaanta iyo sida dadka ugu dhacdo, si qofku u fahmo haddii umusibyaan hayso iyo haddayna haynin. Umusibyaantu waa nooc mina sixir bay ku timaadaa. Labada qof ee isqaba baa loogu talagalay inayna waxba isu dhalin. Marka dhowr qaab oo dhowr marxaladood bay qofka marisaa. Marxaladda ugu horeysa ee qofka ay mariso, shahwada ragga waxaa ku jira cayayaan aada u fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay 1 milyan oo kale haweenta inay ku dhacaan habeenka yani makaanku furan yahay ee ilmuhu samaysmayaan. Waxay samaysaa umasiibyaantu, waxay qabataa 500 oo kale bay cuntaa. Marka Forumkii loogu talagalay inay meesha ku dhacaan kuma dhicin. Sidaa liajligeed haweentu uur ma yeelanayso. Hadday taa ka gudbaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo inayna qaban, waxaa dhacda in qof ilmaha yaru markay 3 bilood ilaa 2 bilood gaaraan inay soo disho, ilaa waxay ugu talagashay labadan qof inayna waxba isu dhalin, waana jin loogu talagalay oo sixir ku yimaada. Ta saddexaad ay samayso, waxay samaysaa ay u gudubto caadadoo dhan bay islaanta ka reebtaa, caadaday qabsataa meesha caadadu ka socon lahayd. Islaan aan caado lahaynna dee ma dhalayso, makaankiina ma furmayo. Calaamaadka marka khaaska ee lagu garto qofkaas inuu umusibyaan qabo waxaa ka mid a caloosha hawaa ka soo gasha, aaryaa soo gasha, marmar xitaa qofku wuxuu ku fakerayaa uur baad leedahay, oo islaan xisaabtamayso isle alla leeyahay 5 bilood buu uurkii kuu marayaa, baa markay dhakhtarkii u tagtay uurkii ka baadhaa la leeyahay wax hawo un baa kugu jirta mooye wax kugu jira ma laha. Taa waa lagu gartaa. Infection, sidii infection oo kale way iska dhigtaa, oo markay u tagto dhakhaatiirtay baadhaan waxay tilmaamaan infection inay leedahay aan biskoonayn. Khalaq habeenkii oo kale hurdaday kasoo naxaysaa, way soo boodaysaa, way leedahay madax xanuun, way leedahay wadna garaac, way leedahay. Marka calaamaadka qofku hadduu leeyahay, calooshu ay hawa soo gelayso, socod ah caloosha gudaheeda ay wax ka soconayaan, waxaan anugu qabaa inuu tago oo u tago wadaadada wax daweeya, dawana waa la siinaya insha Allahu tacaala.
Waxaana filayaa guud ahaanba intaasi su-aalaadii kala duwana soo weydiisan uu sheekha si toosa uga jawaabay. Intii u suurtageli weyday inay khadka si toos ah aan isaga maqlana, waxaan filaya rajeynayaa inay dib noogu soo celin doonaan oona dib wada xidhiidhi doono. Khadka xiga. Halo, waan ku maqlayaa walaal, waxaad ku guda jirtaa barnaamijka dawa dhaqameedka. Walaal, muraayadda isa gaabi ee aniga keliya dhegtaygala soco si aan si toosa isu maqalno.
Waayo walaal, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Burcaan kaala soo hadlayaa, Burco.
Waan gartay.
Sheekha waxaan su-aalayaa walaal, dhaqameedka ma ku jiraa babaasiirta?
Okay, dawa dhaqameedka waxa lagu daweynaya ma ku jirtaa baasiirta?
Bismillah. Ha, baabasiirta way ku jirtaa. Baabasiirtu laba nooc bay qofka ugu dhacdaa. Xaqiiqatan caloosha way ku dhacdaa gudaheeda, midna banaankay usoo baxdaa. Marka ta caloosha ku dhacdana dawaa loo hayaa, ta banaanka usoo baxdana dawaa loo hayaa. Laakiin qofka waxaan kula talinaa labadaba inuu isku qaato, maxaa yeelay haddii ta caloosha keliya laga daweeyo, yacni tii banaanka ayaa raad reebaysa oo dib usoo laabanaysa. Marka labadaba treatment baa laga sameeyaa. Boomataanu siinaa, gadaal ka siinaa, calooshana waxaan ka siinaa capsule dacar laga sameeyey oo lagu talagalay baabasiirka inuu la dagaalamo oo uu baabi'iyo. Marka qofka baabasiirka qabo wuxuu isku garanayaa calaamaadka: caloosha fadhiisata, raganimadu way yaraataa oo hamiyadii u lahaay oo dhan way baaba'aysaa, yacni aada cunto uma cunaya, daal fara badan oo jirkiisa ku dhacaysa. Qofka markuu intaas dareemo baabasiir buu dareemayaa inay hayso, dawadiisana way leedahay insha Allah.
Khadka xiga.
Halo.
Si fiican baan ku maqlaya walaal, waxaad ku guda jirtaa barnaamijka dawa dhaqameedka.
Walaalo, waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo dawa dhaqameedka qayb kamid ah dumarka.
Haye. Haye.
Walaal, waxaan lahaa siix, ma ogtahay?
Haye.
Waa la iga jaray.
Haye.
Haddana mar labaad baa imika waad leedahay laygu yidhi. Markaa dawa dhaqameedka maxay ka qabtaa? Muu hayaa dawo markaa siixdaa daweynaysa?
Waay, bismillah. Waxaan rajaynayaa gabadhu inay caddayso fiixda haysa waxay tahay, waxay ku tilmaameen. Hadday tilmaanka dhakhaatiirtu ay tilmaameen ay tilmaanto, dawo waa loo heli karaa. Laakiin waa inaan ogaanaa fiixdu maxay tahay, jermiskan fiixda soo saaraya intuu ka yimi, ma fiix kansar ku lug laa soo laalaabanaysa oo saa loo gooyey, ma kasoo bax yarbaa oo jermis yar oo la xadidi karaa? Yani waa in la ogaadaa waxan waxa ay tahay, kabacdi baa la gaari karaa resultiga iyo wax la siin karo.
Okay, weli waxaynu kusii siqaynaa guntiyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan filaya khadadka iyo telefoonada inay xoog ay u badan yihiin, balse waxaan sii dayn doonaa mar walba intaa u suurta gasha ee telefoonka nagala qayb qaadan karta, su-aalaad kala duwanna bartan sheekha ku weydiin karta. Khadka xiga ayaa imika u gudbaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, si fiican baan ku maqlayaa.
Walaal, magacayga Hibaaq Maxamed baa la yidhaahaa.
Waan gartay.
Xaafadda Badda Cas baan kasoo hadlaya.
Haye.
Walaal, sheekha waxaan weydiinayaa.
Ha.
Lugaha ayaa i xanuuna mar kaste.
Haye.
Weliba marka subaxii aan soo toosto.
Haye.
Dhulka ma dhigi karo labada cidhbood oo keliya.
Haye.
Mana garan karo wallaahi wax igaga dhacay.
Haye.
Marka muxuu sheekha iga odhan karaa?
Sheekh, su-aasha sinantinu soo weydiisay ood maqlaysaa ee lagu hayaa xanuuna markastoo subaxay soo kacdo waqtida dareento.
Waay, bismillah. Xaqiiqatan madaxa ay xanuuna ama dhinacba ay xanuuna wax laguma fahmi karo, laakiin talooyin baan siin lahaa. Ilaahay baa garanaya qofka waxa haya, sababtoo lugtiyo qofka xanuunaysa waa in daraasaad lagu sameeya, lugaha maxaa keenay la baadhaa, waxa jira waa in la ogaadaa.
Ila qofki hadduu yidhahdo madaxa unbay xanuunaya, madaxu jaanibyo badan buu u xanuuni karaa. Madax xanuun keliya qofka ku dhici kara, isha bini'aadamku way keentaa madax xanuunka. So waa in la daraaseeyaa qofkan waxa ku dhacay. Laakiin gabdhaha waxaan kula talinayaa, qaar badan lugaha way xanuunaan. Lugaha hadday qaawiyaan oo ragga ay tusaan, waxaa dhici karta il inay kaga dhacdo. Yani waa fursad aan kaga faa'iidaysanayo. Marka gabdhahu ha iska ilaaliyeen lugahooda inay intay gogarada qabtaan inay banaanka soo dhigaan. Hadday banaanka soo dhigaan, berrito waxaa ku imaan karta, sababtoo ninbaa lugta ninbaa loogu talagalay, kii loogu talagalay uun u qaawi. Ilaahay kuu baneeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay xijaabkan iyo nidaamkan iyo waxaan wuxuu isu soo dabadhigay qofkan inuu amraad badan oo bini-aadanka ka soo dhacaysa Ilaahay uu kaga duwo. Marka hadday gabadha lugaha qaawin jirtana ay tahay lugahaga asturo. Haddii xanuun kala jirana waxaan isku daynaa inaan baadhno oo aan xalino insha Allahu tacala.
Haye, khadka xiga. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad muraayadda iska gaabiso codkeeda ood khadka telefoonka keliya taad igala socoto.
Waayo walaal, waad mahadsan tahay.
Haye, maxaad su-aalaad qabtaa?
Walaal, waxaan qabaa xanuunka gaastirida ayaa waan u malaynayaa inuu gaastir yahay, laakiin ma hubo. Xanuun caloosha iga haya, cuntooyinka qaar marka aan cuno ayaa aad la i qabanayaa, mantag baa i qabanaya. Kadib bal sheekh waxaan weydiin lahaa xanuunkaa isaga ah inuu garan karo ama daawo aan heli.
Waay, bismillah. Xanuunka gastrigu xaqiiqatan waa bacterio acid qofka ku dilaacaya caloosha. Marka waad aragteen duf bay leedahay, duftaasaa waxay ka kacaysaa caloosha. Dufta Ilaahay uu ku sameeyey waa difaac loogu talagalay caloosha. Acidki wuxuu gubayaa duftii caloosha ku taalay. Sidaa liajligeed baa laga yaabaa cuntooyin badan qofku inuu ugu xanuunsado, oo markay acidki ku dhaco, wax acid le ay cunto oo acid ku badan yahay, waxay gubaysaa oo nabar ay ka dareemaysaa meeshii caloosha ka qaawaneyd ee duftu ay ka tagtay. Cudur kaloo sixirul ma'kuul la yidhaahdo saasoo kale u sameeya caloosha. Isagu dufka ma qaado, laakiin nabar baa qofkii qabanaya. Calaamaadka markaa lagu garto isna waan tilmaamaynaa. Qofku wuxuu dareemayaa gudaha caloosha inuu xanuun ka dareemayo. Waxaa kaloo ka mid a intaa wareega xanuun buu isna ka dareemaa, wuu lalabuu dareemaa ama yani yaqyaqsi ama wuu mantagaa. Hadduu mantago, saddex calaamadood baa qofkaa kasoo baxda mantagiisa. Nooc la yidhahdo huruudda haweenku ay marsadaan wejiga, noocaasuu ka yimaadaa. Waxaa kaloo ka yimaada cagaar, nooc cagaara. Waxaa kaloo ka yimaada madow. Saddexdaa nooc mid ka mid a hadduu ku arko mantagiisa, yuuna gastri aadin ee waa inuu aadaa waxaan inuu iska daweeyo sixrul maakuul, wax la siiyo la cabsiiyey. Gaastana dawaa loo hayaa insha Allahu tacaala. Waxaanu siinaa food supplement wax la yidhaahdo iyo capsule aan ugu talagalay gaasta. Labadaasuu qofku isla qaataa muddo 7 cashana Ilaahay subxaana wa tacala addoonka uu kaga caafiya.
Okay, khadka xiga. Calaykum salaam. Walaalaha, si fiican waxaan ku maqlaynaa. Waxaad ku guda jirtaa barnaamijka tooska ahaa ee dawadhaqameedka. Maxaa su-aale qabta aad weydiinaysaa Sheekh Farxaan Cali Dhambeel?
Sheekh Farxaan waxaan weydiinayaa, wasaaradda caafimaadku ma baadhay dawooyinkan uu hayaa inay waxtar ummadda u leeyihiin iyo kale?
Wasaaradaha caafimaadka caalamku way baadheen, kuwana way baadheen, wayna noo yimaadeen.
Inta badan su-aalaadka kala duwan ee halkan laga soo weydiiyey sheekha waa qaar u baahan la qeexo, isla markaana uu qof waliba uu booqdo xarunta ugu dhow ee sheekhu ku leeyahay ee xafiis oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Boosaaso, Nairobi iyo weliba dalkaas South Africa, ee si talooyin, dawooyin iyo weliba wixii waqtigaasi qofkaasi la haboon ee uu siiyo. Waxaan filayaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa filim qaadayaasha dhammaan la shaqeeyey iyo weliba bahdeeda Horn Cable TV, waa Ibraahim Shiine, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Daawus Xasan Siyaad oo si xooga la qayb qaatay, ee Sheekh Farxaan Cali Dhimilo isaguna barnaamijka marti ugu isagana aad uga mahadnaqayo waqtigiisa qaaliga ah ee uu soo huray. Waxaan filayaa barnaamijkan barnaamij lamid ah inta dib u kulmi doono, anigoo kuraasa ah waxaan iga tegay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Sheekh Farxaan, aad baad mahadsantahay.
Mahadsantahay.